Buu yimaadaa, cashadaan usii diyaariyaa, wuxuu kasii qaadaa duray, duray buu kasii qaadaa. Ilmihii afaraad, bal ilmaha afaraad isku tijaabi buu igu yiri inaad ii dhashay ilma caafimaad qaba, waxay dadkan xanuunsanayaad dhalaysaa. Ilmihii afaraad baan uurkiisii qaaday.
Oo maxay ugu dhalaysaa? Wana kule waxa caafimaad dhala eyo eegu dhala qabsano carruurta iyo isagoo carruurta isagoo haysto stubulka keenay. Ruuxu muxuu ahaa? Akhlaaq xumaa. Ilaah oo caawiya kaa ii keena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garanka iyo shaarka waan isku dhimanaya. Hadduu xoog weyna beri baan la dhici lahaa, ma baxsadeen kolley. Caawa waan cadhaysanaya. Ku soco.
Walaahi uu yahay wax teed lala dhaco, Cabdulqaadirow. Waxaa dhacday ilmihii afraad baan dhalay. Ilmihii afraad markaan dhalay, hawshun baa igu sii korodhay, shaqadii sidii baan tugay, jaamacadaydi waan joojiyay, waan stop garay. Hawshii un baa igu sii badatay. Markaa ilmihii waan iska joojiyey inaan afartaa caruura haddaan dhalay, afarta caruura qaar macaan qaba, autism qaba, mid xiiq qaba, suuxdimaad qaba, afar caruura xanuunsanaya ay yihiin, anigii aan xanuunsanayo, xaaladii igu adag tahay. Gaariga markaan kaxeeyo, war maanta nolosheedu ma fadhidee, saacad baan halkan iskaga xidhayo, aan sonkorteeda kala socdaa, garabka iigu xidhan oo taleefonka iigu xidhiirsan. Markaan idhaahdo maanta xaaladeedu ma fadhidee, iskuulka caruurta keliya gee, naa iskuulka geyso geyso, jilaaca isbarin uu igu yidhaahdo. Ka boqo mararka qaar haddaan caruurta ku kaxeeyo gaariga inaan shil galo, waxaan is idhaahdaa axsan inaad shil gashaan ood is wada raacdaan, waayo haddii aad adigu keligaa shil gashid ood keligaa ka dhimatid, kuwani way dayacmayaan, aabo fiican oo haystana ma haystaan, waana caruur xanuunsanaysa. Heer waxaan gaadhay aan jeclaysto caruurtayda inaan hal meel ku wada dhimano.
Sheekadan si fiican u dhegeysta, dhammaadka idinkaa go-aan laydinka sugayaa. Bliis, sheekada bilow ilaa dhammaad si fiican u dhegeysta. Caawa go-aankiina loo baahan yahay tiimaad kaa tahay. Aniga xitaa kayga maaha, ka Faadimo maaha, kiina loo baahan yahay. Sheekadan inantan waxay usoo gudbisay inaad go-aan siisaan. Sheekadan waa adag tahay, weli ma dhowaa. Si fiican markaa u dhegeysta. Ku soco.
Cabdulqaadir oo faamilkayga uma sheego, waxaan is idhaahdaa haddaad u sheegto ninku dhibaatadana kugu hayo faamilkaaga, uu sanad kasta uu baxaa, mararka qaar sanadkiiba laba jeer buu baxaa, anigoon ogeyn tikidhka intuu soo goosto. Waxaan is idhahdaa haddaad u sheegto faamilkaaga dhibaatadan, haddaad u sheegto, waxaa lagu odhanayaa shalayba adaa keensaday ninkan, shalay adaa keensaday. Wejigeybaad imika faamilkiina intaad u tagtood u odhanaysaa ninkii uu igu xun yahay? Qarso, hayso, adkayso, waayaha laabtaada ku hayso, waayaha laabtaada ku hayso. Waayaha laabtaada ku hayso. Saan ugu jiray afartii caruur ahaa aan haysto, sharcigii weynaabaa usoo dhacay. Sharcigii weynaa markuu usoo dhacay ee uu sharcigii weynaa gacanta ku qabtay, Cabdilqaadir wuxuu igu yidhaahdaa markaa sharcigii weynaa baan qaatay, caruurta kaxee, guura, wadankii taga, wadankii baan idinku biilayaa, anigu waan shaqaynayaa, Chinaan ka keenayaa baayac mushtarka, wadankii iyo Chinaan isku xidhayaa, waxaan noqonayaa nin libitida oo shaqaysta. Marka caruurta kaxee, wadankii tag. Waxaan ku ihi walaal, caruurta yareer way xanuunsanayaan, dhakhtar iyo dawooyin kama maarmaan, wiig wiig baa dhakhaatiirtooda loo geeya, irbaday qaataan, kama helayaan dawadooda wadankii.
Adigii adigii UK keenay.
Mida kale wadanka
UK kule, adigii UK keenay kule UK ka baxa.
Ha, aniga UK keenay, waxay leeyihiin wadankiina u guur.
Bal ka warama, waa iyadii UK keentay, laba keedu ka waraabi. Ku soco.
Wadankii u guur. Walaal, wadankii caruurtu dawooyin bay qaataan, macaan bay qabaan, waa caruur yaryar, autism, xiiq iyo asmo qaba. Anigiyo irbada qaata, aniga tayada iska badaayo, anigu qof weyn baana, caruurtan yaryar dhakhtar kama maarmaan, dhakhtarkoodiina wadanka ka heli maayaan, wadankiina garan maayo in dhakhtarkoodii laga helayo, dawooyinkani inay yaalaan, irbadahan in laga helayo. Ta labaad, wadankii dadku markay u guurayaan waxbay sii samaystaan wadanka kaga horeeya. Wadanka maxay nagaga horeeya? Guri xitaa kuma lihi. Wadanku ma iska guurbaa? Okay, haddaadan guurayn dee adaa isku taliya.
Cabdulqaadir oo hadday halkii tahay, ilmihii ugu yaraabaa iga xanuunsaday. Ilmihii ugu yaraa baan dhakhtar la galay. Ilmihii ugu yaraa markuu xanuunsaday ee ilmihii ugu yaraa aan dhakhtarkii la galay, anigoo ilmihii dhakhtarkii kula jira oo caruurtii kale saddexdii kale aan kaga soo tegay, ilaa ilmihii dhakhtarkaan kula jira aan kula xerooday, caruurtii saddexdii kale kula jira ayuu iskuulka geeyey. Iskuulka markuu geeyey ayuu airportka tegey, tikidh baa u go-an. Anigu caruur ilmihii yaraa baan dhakhtar kula jira. Airportkuu geeyey. Airportka markuu geeyey caruurtii iskuulkuu geeyey, airportkuu galay. Airportka markuu galay ee qaybtii waitingka shishe uu fadhiyo ayuu intuu ila soo hadlo wuxuu igu yiri, "I dhegeyso, anigu dad xanuunsanayaan ku dhex jiraa, xanuunkiina inaan qaado wax yar baa iga harsan. Waxaan doonayaa inaan idinka dhex baxo. Intaa ka badan dad xanuunsanaya kuma dhex jiri karayo. 30 daqiiqo kadib bay diyaaradayda duubaysaa, waan dhoofayaa, wadankii baan u socdaa. Caruurtaadii iskuulka joogtaa ka doono, gabadha dantaada seeg."
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata, subxaan Allah, subxaan Allah. Ciil weyna haya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War walaal, maxaa leedahay? War walaal, maxaa khaldan? War sodiga og inaan ilmo yar oo xanuunsanaya, sodiga og inaan dhakhtar kula jiro, aan dhakhtar ka soo bixi karay. Imisaan anigu u qaybsamaya? May, war maantaan ugu jilicsanahay, maantaan kuu baahanahay, intaan dhakhtarka ka soo baxayo in adeerow qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, intaan dhakhtarka ka soo baxayo caruurteeda anaa ku filan awalba haystay. Intaan dhakhtarka kira ma bixiyo, 2 bilood baa kiradii gurigana lagu leeyay. Inaan intaan dhakhtarka ka soo baxayo caruurta iskuulka iiga soo qaado, igu sii. Diyaaradaydiiba 30 daqiiqa ka hadhay, walaa. Waqtigu yuu kaalo, taleefonkiina horuu ka dhig.
Ilaa inteed maalintaa oyday?
Yaa?
Ilaa inteebad oyday maalintaa? Wallahi waa xanuun, wallahi inantaas inantaas ma dareemi kartaa xanuunka intaa Xanuunka intaa
Cabdulqaadir, dhulkiibaa ila wareegay. Dhulkiibaa ila wareegay. Dhulkiibaa ila wareegay. Waan muraara dilaacay, waxaan sameeyaan garan waayey. Ilmihii yaraa isbitaalka joogay, shaqaalihii isbitaalka intaan uga tegay baan cararay. Markaas intaan gaari qaatan caruurtii soo uruursaday. Caruurtii markaan soo uruursadeen, gabadh jaarka caruurtii u geystay baan dhakhtarkii kusoo noqday. Ilmihii markaasaa usoo dul istaagay, caruurtii way isugaysaa, kana dhakhtarkii weli lama fasixino, dawooyinkiibaa u socda. Oohin baan la fadhiistay isbitaalkii baan oohin la fadhiistay. Markaasoo kale waxaad miciin bidaysaa inaad oydo. Taladu markay kaa lunto, eed jahwareerto, eed kala daadsan tahay, ee meelaad wax ka qabata aad garan la'dahay, ee aad jilicsan tahay, aad daciif tahay, markaa waxay ku odhanaysaa naftu, waxay ku odhanaysaa, "Bal oy." Oohin baan markaa miciinsaday. Isbitaalkii baan oohin la fadhiistay. Waxaan ooyey intaan ooyi karayay. Markaasaa shaqaalihii soo yaaceen, markaasay ii yimaadeen, gaal iyo muslimba. "Maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma beebigaagaad ka warwarsan tahay? Uu ladnaanaya, uu fiicnaanaya, maxaa kaa oohinaya?" Cabdiqaadir, waxaan sheegay dhibaatadii i haysatay, inay guriga dhibaatadaasi iga haysato. Ninkii caruurta iga dhalay sidaa yiri, caruurtii aan geeyey iskuulkii kasoo qaaday halkaa ku dayacan tahay, cid maanta lug iyo gacanay kala furaysaana aanay jirin. Way ila ooye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Way ila ooyeen, gaal iyo muslimba halkiibay fadhiisteen oo ila ooyeen. Waxay igu yidhaahdeen, "Annagaa ku caawinayna, annagaa ku garab taagan. Hooyo keligeeda waan ognahay xanuunkay leedahay, weliba xanuunsanaysa, weliba caruur yareeroo wada xanuunsanaysa haysata, annagaa ku caawinayna." Gabadh bay markiiba ii direen ay lacag siiyaan. Waxay ugu dhaheen, "Gurigana tag, naso, shaqada ka fadhiiso." Gabadh bay ii direen, gabadh caruurta ii geysa, ilaa ilmo yara xanuunsanaya guriga ku haystaa, caruurta iskuulka ii geysa, iiga soo qaada, oo shaqaaluhu iyagu ay bixinayaan. Socialkan kuu weydiinaynaa, dowladdan caawimaad ku weydiinayna, inta dowladda caawimaad aad ka sugaysid annaga inta hore ku caawinayna. Shaqaalihii Ilaahay hooye aabuu iiga dhigay. Waxay ii qabteen gabadh ee caawisa caruurta iskuulka ii geysa, iiga soo celisa, guriga iiga shaqeysa. Mararka qaar intay ii yimaadaan bay igu dhahaan, Orod tag meelaha dumarka lagu qarxiyo, tag isa soo yara qurxi, carruurta anaga kaasii haynayne, layr soo qaado. Dowladdii baan u tegey, gurigii 2 bilood baa laygu leeyahay, lacag meelaan ka keena ma haysto. Waxaan u tegey dowladdii, gurigaa lay siiyey, gurigii baan u guuray. Gurigii markaan u guuray, lacagta yare markaana la siiyo nolosheeda aan ku noolaanayno ayaan deyntii maalinba in yar ka jara. Deyntii haddaan maalinba in yar ka jarayo oo aan halkii joogo, oo markii gurigii aan ka guuray dowladda u guuray, lacag yar dowladdii ii bilowday, shaqadii aan kasoo fadhiistay, caruurtii usoo go'ay. Gabadhii markaa ii qabteen shaqaaluhu way iska tagtay, caawimaad way iga go'day. Maalin baa markaa caruurta guriga joogta ayaan albaabkii intaan xidhay, furihii kusoo xidhay, furihii barkintayda hoosteeda geliyey. Sonkorteyda markaa aada u dhacsanaydoo bahashii lagu xidhayey gacanta intaan ku xidhay saacaddii sonkorteeda sheegaysay, saan u eegayay sonkorteydii baa dhacday, koomaan galay, waan seexday. Caruurtii markaa kii weynaa ayaa intuu soo qaaday furihii soo qaaday buu mid yaroo 6 jir ah oo autism ah oon markaa hadlin ayuu u dhiibay. Furihii buu albaabka iskaga furay, albaabkii furan buu iska baxay, highwaygii buu galay.
Yaa Rab, yaa Allah, yaa.
Highwayga markuu galay, ilmihii yar albaabkii iska furay, baxay, waa 6 sano, waa autism, ma hadlayo. Uu baxay oo highwaygii galay ayay boolis soo qabteen. Booliskii baa soo kaxeeyey, albaabkii oo furan bay arkeen, ilmihii yaraabay wadaan. Waxay is yidhaahdeen gurigan malaa dad daraagisa baa jooga. Kijadii bay galeen, talaakadii bay fureen, waxay arkeen sonkor, dawooyinkii, irbadihii sonkortoo talaakada ka buuxa. Gudahay soo galeen, qolkii markay soo galeen waxay arkeen bahashii gacantoo iigu xidhan, inaan kaga maqanahay, inay sonkorteedu dhacday, inaan aniga xaalad ku jiro, gurigana aan keligay joogo, carruurta intii kalena ay joogto. Deetana emergency bay ii waceen, emergencygii ay dul joogaan kacay, waan naxay. Maxaad ahayd? Maxaad gurigayga ka timaadeen? Yaa idin keenay? Yaa idinka furay? Waxay igu yidhaahdeen sonkortaadaa dhacday, koomaad ku jirtay, ilmahaaga yaruu iska baxay, wadaduu galay, highwayguu galay, khatar buu galay, baabuurtaa jiiri gaadhay, albaabku iska furay, ilmahan soo kaxaysana saasaan guriga kusoo galnay. Meeye ninkaagii? Dhakhtarka tag, qoftaadan sidana caruurta ma haysan karaysid.
Yaa, taasaa u daranay.
Ha.
Yaa.
Waad xanuunsanaysaa, maadaama aad xanuunsanayso, xanuunkan qabto, sokortan dhacaysa aad qabtana, caruurta ma haysan kartid.
Wallahi taasaa u daranba, subxaan Allah. Marka warama inantaas inta dhibaato ku dhacaysa, Ilaah baad ku dhaariyay, carruurtoodii xanuunsanaysa, intaasoo dhan u dul qaadanaysa, haddaan laga qaadayo ka warama. Yaa wara inanta waxbaa ku dhacay. Ku soco, hadduun bay ugu darantay. Marka ku soco, Faadimo.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markay saa sameeyeen oo igu yidhaahdeen caruurta ma haysan karaysid, caruurtaada waad xanuunsanaysaa, qoftaadan xanuunsanaysa ee sonkorta dhacda qabta ee markay doonto iska seexanaysa, caruurta ma hayn karaysid, mee aabahood? Markaasaan ku iri aabahood wuxuu u baxay fasax, wuu imanaya. Goormuu imanaya? Bishanuu imanaya. Aabahood ha yimaado. Isagii baan la hadlay, waxaan ku iri caruurtii yareed khatar bay ku jirtaa inay gacantii ka baxaan, gacanteeda inay ka baxaan, caruurtii khatar bay ku jiraan. Aabahood keen baana laygu yiri, inankaasaana baxay, waxaad samaysaa walaalow kaale. Wuxuu igu yidhi oo maxay rabaan? Maxay aniga iga rabaan? Maxay doonayaan? War walaal, adiga kaale, inaad ay ku arkaan inaad joogto, caruurteena aanay gacan shisheeye naga gelin. Maanta waxaan kaaga baahanahay hiil, caruurteena badbaaday u baahan tahay. Maanta unbaan garab istaag kaaga baahanay. Shalay waxaad samaysay samaysaba yeelkaaye, bal maanta kaalayo. Waxaan ku wuri gaaladii, waxaan ku wuri holiday buu jiraay, soo noqo oo kaalayo, gaaladani ha ku arkaan.
Waayo waan soo baxayaa bisha dambe, ta ku xigta, ta ku sii xigta. Markay arkeen gaaladii inaan waktigii aan u qabtay ay dhaaftay, oy haddana sii dhaaftay, oy sii dhaaftay, ayay igu yidhaahdeen, runta noo sheeg, maxaa jira meeninkaaga? Waxaan ku idhi, cadhaan ku kala maqannahay, waanu kala xanaaqsannahay, cadhuu igaga maqan yahay, saa la ajrigeed baanu u iman, waddankii buuna jira.
Waa runtii sheegtay tiraa carruurtu caafimaadku ku nacay, xanuunku ku nacay.
Waddankii ayuuna jiraa. Okay, markaasay igu yidhaahdeen, markaasay caawiyeen, markaasay socialka, midda kale socialkana caawimaad weydiistay baan ku uri, ilaa haddana caawimaadii baan ka sugay. Aniga u baahnaa wax carruurta ila haya, anaa u baahnaa wax carruurta iskuulka ila geeya, maadaama ay carruurtu ay xanuunsanayaan, qaar dhakhtar leeyihiin. Afartuba afar iskuul bay kala dhigtaan, mid mid iskuul la-a ma jiro, mid kasta iskuul gooniyaa la geeya. Aniga socialkan caawimaad weydiistay, ilaa haddana caawimaadii kamaan helin. Markaa waxay geliyeen report bay qoreen in isagii aan cadho ku kala maqannahay, isaga uu gurigiisa kaga maqan yahay. Halkiibay socialkii caawimaadii ii furay. Isagii wuxuu maqan yahay sanad. Waan la hadlay, waxaan ku walaal, warqadayda isoo sii, waxaad ibaday ibaday, noloshaydii waan ka hadhay, jaamacadaydii iyo hiigsigaygii iyo halkii nolosha aan rabay hadafkii aan gaadho waan ka hadhay. Khasaarese ma joogo, afartaa caruuraba Ilaahay siiyey, aniga waxay doonaan hay qabaan, waa awlaadeydii.
Haya.
Warqadaydii maanta isi. Warqad ah? Intuu qoslay buu yiri, warqad maxaa tiri? Warqad waad iska hadlaysaa, mala waad riyootay. Wuxuu u qaadan waayey gabadhayduu ku dul socon jiray, uu odhan jiray, naa hayso carruurta, jilaaca iska da. Habeenkii carruurta haddii midi soo kaco wuu i kicin jiray, kac kac, ilmahaagii baa ooyaya, orod aamusi.
Yaa.
Ha, haddii caruurtu way xanuunsanayaan, habeenka dhiigga laga cabirayo ama kuwa macaanka laga eegayo macaankoodii, anuu i kicin jiray, kac kac walaalo, caruurtaadii baa ooyeysa, u tag.
Haya.
Gabadhaydii uu sidii u raran jiray, aamusnayd ee dusha lahayd ee aamustay ee aamustay ee weligeed odhan walaal waxaad igu wadaa waa khalad, baa maanta heer warqad taagan uuba igu jees jees. Waxaad ka hadlaysaan uma garanaye, anaa waan kaa raagay, sanad dhan baa kaa maqnaa, anaa kuu imanaya, wix yaraabaad u baahan tahay, waan kuu imanaya, sug.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haya.
Reerkaygii baan la hadlay, waxaan ku uri, ninkii ma rabo, warqadaan rabaa inaad iiga qaadaan, ninkii inaan kala tagno, isagiina wuu igu jeesjeesaya, maadaama aanu carruurtii ila korsanayn oonay carruurtiisii ila haysanayn oo noloshaasi lacali ku jirno oon kelinahay oo maantana single mother uun waxba aanan dhaamin, warqadii halayga qaado. Waxaa lagu uri, alla ma wiilka fiican ee bashaashka ee na soo xidhiidhiya ee intaasuu ku qabay dhowr iyo tobankaa sano uu ku qabay aan weligeed nooga iman qaylo iyo buuq, ma inanka naa waad riyootay, orod maad ku riyootay. Sheekadii dumarka Soomaaliyeed baa dala timi, warqad halayga qaado waa maxay?
Haya.
Reerkaygana waa igu cunsuriya, sababtana iyagu ma lahayn, aniga iskale. Waxaasoo dhibaata intay igu dhacaysay maalina umaan bandhigin, umaan odhan xumaantaasuu igu sameeyey ama dhibtaasuu igu sameeyey ama saasuu ninkii ii gelay, maalina kumaan odhan.
Haya.
Hadda wuu soo socdaa, wuxuu doonayaa inuu imaado, wuxuu u soo socdaa guriga inuu imaado. Wuxuu aaminsan yahay haddaad u tagto ood taleefon ka wacdo way iska degaysaayo oo xaaladda caadi bay noqonaysaayo, ilmihii shanaad ii dhal baad odhanaysaayo, ilmihii shanaad bay kuu dhalaysaa.
Haya.
Oo gabadha waa gabadhii aad taqaanay, waa gabadhii dulqaadka badnayd, waa gabadhii aamusnayd, waa gabadhii iyadu wax kasta qabsanaysa.
Haya.
Businesskii iyo wixii uu u baxayna ilaa wadanka kamuu shaqaysan, waa tii shaqadii markaan geeyey markiiba ka hadhay. Dhulal ay wadankii ku lahaayeen buu isiri iibiyo, laba laba uu isugu toosiyey.
Haya.
Meeshuu irbadu is yiraahdo dunsaa u geliba way ka dhacday. Wadankii iyo businesskii iyo baayac mushirkii wuxuu sheegayna uu ka soo quustay.
Waan gartay.
Talada inantaasi iminka idinka rabtaa waxay tiri, maadaama aan isciilkaambiyey, noloshaydii oohin ku dhammaystay, noloshaydii xanuun ku dhammaystay, noloshaydii aan intaasoo dhiba haystay, ilmahayga weyne 14 sano jiraa bay tiri, 6 sano maahaane inta kale waa intuu ila joogay waddanka, marna iga tegay marna igu soo noqonay. Ilmahayga hadda ugu yarna 4 sano jira.
Wuxuu doonayaa inuu guriga intuu yimaado maanta markay nolosheedii isugu kay hagaagtay, socialkii ii qaabtay, ii yidhaahdeen dee gabadh ninkii carruurtii ku dayacay weeye, gaaladii i garab istaageen, inuu intuu ii yimaado iga kala tuuro.
Hee.
Hadda qorshe waxaan ku jiraa intaan u yeedho, uu guriga yimaado, taleefanka aan ka qabto, aan xidho xadhig unba ciilkiisu igu daynaya, aan kaga argoosan idhaahdo waataan isku xanaaqsanay, ninkaasi khasab buu koolka igu soo diray, 10 sano xadhig aan u diro.
Ya.
Ilaa warqadna ima siinayo oo waa kan igu jeesjeesaya, reerkaygina warqad ninka nooga qaadba ma maqli karaan, aniguna dhibaatada intaa la eg iyo in kaloo igu qarsoon bay ku jiraan. Inaan sidaas sameeyo iyo inaan Ilaahay dartii ku cafiyo, albaabka un aan ka xidho, labadaas talo ayay idinka doonaysaa.
Adkaata. Dee walaa haddaad kool u diri, haddaad kool u diri lahayd, xidhi lahayd basoo intan baanu ka sheegnay oo waa la raadinaya, hadhow waa lagu soo helayaa kawdhe.
Inantaas talay.
Koolna ha u dirin lagugu dhufeeyo noocaas lahaa wax kale samaynaysaa. Kool ha u dirin. Horta wallahi dhinantaas dhibaato badan bay soo martay, wallaahi bilaahi, sheekada waa la ooyey. Inanta horta u duceeya hal mar, duca mara, inkastoo mooday sheekooyin intan ka dheer tahay, duca u mara, u duceeya. Ilaahay carruurta ha u caafiyo, iyadoo laftirkeeda ha caafiyo. Wixii talaana commentiga ugu reeba, kulle weyna daawanaysaa si toosa. May maqashaan guys? May maqashaan?
Haa, waan ku maqalnay.
Haddii maxay ahayd toy, maxaan rabay inaan dhaho? Waa hadalkeyga ka lumay.
Taladii waa kaa luntay.
Ma waxba iisoo gala, iisoo dhacaan iska xidhay.
Haa, okay. Inantaa waxaad kula talinaysaan waxaad ugu qortaan commentiga.
Ya.
Commentiga kan ma aha, waa commentiga marka lifeka aan xidhno, commentigaasay akhrisan doontaa, commentigaa ugu qora. Una soo duceeya in Ilaahay carruurta uu caafiyo, iyadana uu caafiyo. Dhibaatadana adduunyadu waa itixaano, intaa iyo ka badan baa la isku itixaamaa.
Oo like-tina way ilowdeen inta ku joogtaa, inta like saartay ma lahayn.
Marka inantaa waa la itixaamay adduunka, lifekana saara.
Inta like saartay saamixihii baa lagu leeyahay, saamixihii xidh, saamixihii anu saamixihii baan dhihi lahaa, saamixihii. Ya, inta like saartay guys, like hal mar saara please. Okay, sheekadii markaa waxaan gelaynaa soo ciyaara faacali miya?
Haa, sheekadii Naasir.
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 Ma Maryam dhe, Maryam magacaa kaga ciyaara sheekada guys. Okay, hal mar like oo saara please.
Mise caawa cawiis baan haysanaayo, sheeko kalena waan ku xijinaa, sheeko kalena ku xijinaa guys.
Soo qora guys, commentigiina halkan ka akhriyeyso. Ma sheeko kalean ku xojisinaa mise ciyaala faacali ma hore ka bilownaa? Saddex baartiya soo sheega. Sheeko kale mise ciyaala faacali baan bilownaa toos?
Sheeko kale haa bay dheh. Haa, haa, haa. Jacaylkii loo curyaamay, jacaylkii loo curyaamay ma ku xijinaa? Jacaylkii loo curyaamay mise Naasir oo saddex baartiya? Buulka u soo tuur.
Buulkan idiin soo tuuraya, waa isku haysataan dee, waa idin fahmi lahaa waxaad doorateen bilaa hadda, waa idinku wareeree.
Naasir waa yes, jacaylkii loo curyaamay waa no.
Hayaa, jacaylka loo curiyaa mana codeeyay, anigu magacaasaan ku codeeyey, anigu waa codeeyey.
Aadan, thank you walaalo.
Ya.
Iyo.
Thank you Aadan, anu waxaa ma arkay. Okay, sheeko kale waa yes, sheekadii Maryan ee socotay saddex baarti nooga dhig waa no. Sheekada kale waa yes, sheekadii socotay ee Maryan saddex baarti nooga dhig waa no. U codeeya marka, codkiina eegaynaa marka. Sheekadii Maryan saddex baarti nooga dhig waa no, sheeko kale waa yes.
Sheeko kalay doorteen. Sheeko kalay doorteen. Okay.
Okay, sheekada Maryana hadhow markaan waxaan sameynaa laba bartiyo yaryar yarihiisa miya?
Haa.
Okay, saasaas ku afgaranay marka. Sheekada kalena laba baartan sii deyna hadhow marka. Sheekadana way arkay, waa adag tahay, laakiin sheekooyinka adag waxaa caawa isugu raacisay yaa.
Maadaama ay kulli kugu yihiin.
Okay, hal mar please, intaana kan ka bixi waa like saara, codsi waaye. Please, hal mar inta commentiga iska xidhaan like saara please. Dhac kuwa si hal mar like dhac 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 dhac. Faadma Cabdillah yaana idinku soo horeyn nimankana iska eri dheg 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 dheg. Waa kala bedeshayaa, ma kala bedelay mise?
Ku soo celi.
Waa kala bedeshay, man kala bedelay guys. Okay, hal mar oo kale kusoo celinayaa sheekadii ciyaala Faacali, saddex baarti noo sii daaya. Sheekada cusub noo bilaaba ee caawa dhammaanaysa. Waa sheekada cusub ee caawa dhammaanaysa waa no, ma waa yes. Sheekada ciyaala Faacali saddex baarti noo sii daaya waa no. Ciyaala Faacali waa no sheekadooda Maryam. Sheekada cusub caawa waa yes. Waxay waa aniga no. Isla meeshii le waa.
Ah. Waad is-eriyanaysaan, laakiin laba jibaar waxa badan inta rabta caawa dhan in la sheekeeyo because reer America
Reer America xilli hore u tahay.
In la sheekeeyo.
Okay, hal mar waan xidhayaa. Let's go marka.
Reer Africa.
Let's go marka. Hal mar waan xidhayaa. Reer Africa xilli dambe u tahay, sorry.